Waayahay tahay.
Annagu dahanisku inayna raaci doonaan iyo kale mooyaane. Anugu waxaa la hadlayaa raggii tolkay ahaa ee Wiil Muuse ayaa la hadlayaa. Waxa weeyaan saddex reer oo Sacad Muuse ah oo uu ku jiro curadkaygii Xasan Gadiidshe. Ama curadka waxaa isku haysta waa saddex reer baa isku haysta curadnimadii. Annagu haddaan xaqlanahay waan u daynay. Waxaa isku haysta reer Makaahiil, reer Muuse, reerka loo yaqaano oo reer Xasan Gadiidshe, actually reer Muuse waa odaygii Muuse Ceeleeye, iyo reer Guulane ayaa isku haysta. Sida runta anu wuxuu daacadda waxaan ogahay inuu reer Makaahil yahay Sacadkiis, curadkii Sacad Muuse ayaan ogahay. Laakiin nimankii reer Makaahil curadnimadii way soo doonan layihiin oo meel meel ka dhicin waa laleeyahay. Marka laba nin baa isku haysta, waa ninkii Xasan Gadiidshe iyo ninkii reer Guulane. Reer Guulanena uu naga wen yahay oo odagii waxa weyn waxa walaala ah Guulane iyo Celi baa walaala ah oo odaygii Ibraahim baa dhalay. Haddaba waxaan maqlay Guulanaa weyn labada. Marka Xasan Gadiijaa ku damaacay markuu la waayey, maxay curadnimadii la waayey, reerkii reer Makaahila curadka lahaa waxaa isku qabsadeen Xasan Gadiidji iyo Guulane. Xasan Gadiidji ayaa maxayday xoog xoog ku qaatay. Marka waxaan leeyahay dhegeysta, anu maanta hortaan isku sheegan waxa isku warqarano qurun baa ku jira tolkayo. Dhegeysta, anu haddaan xarlanahay waxa weeyaan annagu waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno. Been maaha waxaan iniin sheegay, wallahi billahi watallahi, inaan madaxa ka goyno wax alla waxa oday sheegta 12-ka oday ciday doonaan baa inaan madaxa ka wada goyno gebigoogaba iyo ogaaskaba inaan madaxa ka goyno ayaan diyaar u nahay annagu. Wallahi been maa waxaan ku sheegay, wallahi wabillahi watallahida. Waxaan doonaynaa nimanka kale Sacad Muuse inay nagu soo biiraan oo ah reer Gulena horta waa number 1, Dabacna waa number 2, reer Muuse number 3. Afarteedaa reere Sacad Muuse diyaar baa nahay annagu. Kow dhahada, waxaan doonaynaa reer kale ee labada kale reer oo Wiil Muuse oo ah Bidda iyo Muhurana way nagu jiraan. Yoonis Muusey noqotay, macallin yare iyo macallin weyne way nagu jiraan. Ugaar anu ma aqaano inayna raaci doonaan iyo in kale. Ugaar waxa weyne far baa ku godan, ugaadh far baa ku godan, yaroonna far baa ku godan oo Sacad Muuse far baa ku godan. Reer Makaayil la iskaba ilowba, waa raggaa xitaa curadnimadoodii doonani waaye oo meel alla meelay ku maqan yihiin lama yaqaano. Fuurlabe iyo Walaaldoon iyo Horoone inayna raaci doonaan ala yaqaana. Laakiin anagu wallahi been maa waxaan iniin sheegayno, oo billaahi been maaha waxaan iniin sheegayno, oo tallaahi been maa waxaan iniin sheegayno. Wallahi baan ku idhi, ma annaga ayaana hor soconno, xarlaa baa hor soconno. Waan dilaynaa, waan dilaynaa, waan dilaynaa. Ay cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Soo ma garanaysid? Way dhammaatay, nacam nacam, way dhammaatay. War enough is enough, way dhammaatay sheekadu, way dhammaatay. Hay, marka waxaan u war dagaal u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Cid wallaahi oo billaahi oo tallaahi ma hor joogsan karaysaana ma jirto. Waan hubaa dee, anigu dee waan kala garanaya awooddii iyo badidii iyo deegaanka dhulkoo dhan waan kala garanaya. Anu cid isku kaga hortaagi karaysa haddaan cadhoonno ma jirto. Imanka waan inii sheegaya Ciisow, wallaahi dhiig baa qulquli doona, oo billaahi dhiig baa qulquli doona, oo tallaahi dhiig baa qulquli doona. Waa lagu kala baxaya, Ciise ugu kala dhimanaya. Tani ogaas iyo odayo waxa idhahda ma jiraan. Geela doofaar hadduu Dir Raba tago oo ragga ay Dir Raba kusoo dhageeyaan, waxaa dhici doonaana imaka bay nii sheegay. Wax alla waxa maleeshiyaadkee hubaysan oo dhan galbeedka joogaay waa reerkayga weeyaan, inta 90% waa wada Sacad Muuse weeyaan, siday u dhan yihiin oo dhan 90%. Been maaha wallahi waxaan sheegay, oo billaahi been maaha, oo tallaahi been maaha. Waxoogaa yaroo horoonaa, waxoogaa yaroo furlabaa, waxoogaa yaroo walaaldoona baa nagu jira. Soo ma garanaysiin? Been yaanan isku sheegin. Waxa weeyaan annagu haddii toola arrintan u dulqaadan mayno. Eeg, reer Gulana uu qatan yahay, Xarla way qatan tahay. Soo ma garanaysid? Yaroon uu qatan yahay, Dabac way qatan tahay, reer Makaayil uu qatan yahay. Wax alla waxaan hayno male. Macallin yaraha iyo macallin weyne way qatan yihiin, Bidda uu qatan yahay, maxaa yeelay War wax meesha waa lagu miidhaniyo.
Anu waa qatanahay. Anu waa qatanahay Manana Cabdalle.
Dee inagu waa badantiin, inagu waa badantiin, furlabuna way badan yihiin, waa 19 jil weya iyaa wax gaadhsiin karaya niyo. Haya, ka waran imanka waxaad haysatiin daawo Somaliland ninka haysta, federaalkii ninkaa jooga, maxaa yeelay guddoomiyihii gobolka City waa ninka, xaggan Jabuuti saddex minister baa haysatiin. War inagu waa iska fiicantiin. War meesha waan ku dhimanaa annagu, Ilaahay baa laga baqay guulal. Haye, aniga afka Camuud hay marsane. Haye, jaadkii oo dhan baad haysatiin, waxa tijaarta oo dhan waa ininka, jaadlayaasha oo dhan waa wada ininka, waa indir raba. Hay, waa reerkiina, waa reer Mawlid weliba.
War u baxsaday, maxaa dhacay? Soo mageed soo laaba maryaa. Hay, soo magaraysid? War gulaal, maxaa kugu dhacay? Runtaad ka baxsanaysaa niyo. Maxaad noogu banaysa meesha dee? Soo ma garanaysid? Wallahi baan yidhi, maaha been maaha oo tallaahi been maaha. Hay, annagu waxa weeyaan wax horta lugtana jiida ee lugtana jiida ee dhulta jiida waa laba reer oo Ciisaa weyn oo Sacad Muuse ah. Waa reerka la yidhaahdo Yarun iyo reer maxay reer maxay reer Xasan Gadiidshaa oo la yidhaahdo jufo ka mida oo la yidhaahdo reer Cumar Idaardoon amba Gaaguri la yidhaahdo. Waxa lugta hoos unu jiida mar kasta. Hay, Ciise maaha, Sacad Muuse kala maaha. Labada reer baa Sacad Muuse aabahood ku wasa horta. Beenna wallahi waxaan u sheegay xumaanna maaha, laakiin wixii run waa run. Waa reer Cumar Idaardoon oo ka yimid degmada la yidhaahdo Dhambal, oonan degin galbeedka, oo Dhambal ka yimiday. Waxa Dir Rabo oo dhan degan ee wax alla wixii uu Sacad Muuse lahaa oo dhan wala qaatay. Hadda been maaha. Wasiirku waa iyaka ka maxay ku xiga, maxay ahayday, guddoomiyaha gobo nabadgelyada ku xiga waa iyaka. Wax alla waxa nacam Sacad Muuse uu leeyahay oo dhan waa reerka weyn, wax kale cid kale ma tarraxdo. Hadda been maaha. Furlada qaar baa qabtan, waa ogahay iminka dhagax ruugga iyo waxba ma haystaan.
War Barrow, oniyo sidaa saaxiib bandha unbaad ku kacdayo bay ku kacaysaa.
Gulaa tahay, waad baxsatee, runta waa adkaysaniyo, waa fiican yihiin furlamu, waa furlamu, way fiican yihiin.
War dee imika adu bar ceeleyna kama hadlaysid, inaad wiil Muusena kama hadlaysid, Sacad Muusena kama hadlaysid, harlaad u hadlaysaa inaad arkad. Anigu Etoobiya maxaan ku hayaa baan kuri anoo
Wallahi da waxaan hadla waa wiil Muuse oo dhan waxba ma hayaan, wallahi billahi. Waa cidla cadow madow baan taagannahay wallahi. Jabuutina cidlaan taagannahay, Itoobiyana cidlaan taagannahay naga, wallahi billahi.
Labadeedu
Anaga waxa war anaga waa dhimanaa un, rasaas Soomaal saga ka dhigaa un, wax kale ma jirto ka waran wallahi. Hadda habeen iyo dharaarba rasaas lasaga ka dhigaa, dayr baaba nahayba halla wallahi aabud waa geesiin weeyaan, way dagaalamaan weeyaan. Waa intaasaan ayaan haysanaa abaal ka waran. Nacam, reefiyo marka la cunay waxay war dadkaygu way baabeeniyo ku soco.
Dee bare tiitarkaad haysatid maxaa ku Derbi baa tiin waa timi tiitar fiican haysatid.
No. laa Ilaaha ila Allah Maxamed. War ma ninku aasiyo god kugu ridaya?
Ya.
Ninku dilaya oo god kugu ridaya oo ku aasiya waa hypocrisia, halkaa kugu cadaynaya ka war.
Imika anu Mid baa kuu sheegay, ninka Meerare Cabdulla la yidhaahdo jaamacadda Jigiigu dhigay 6 bilood bishaarkiisi waa loo diiday.
Ilaahay kugu taala. Oge.
Ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka wiilka Wardiiq buu u tegey, waxba kuma hayo buu ka yidhi. Wuxuu u tegey ogaaskii, waxba kuma hayo buu ka yidhi. War annaga xitaa furlabaha kilaana dhacay barra run baan kuu waxba ma haysan anigu. Ibka dagaalka maxaan ugula jirnaa baad moodaysaa anigu ugaas? War wax alliyaale waxaan haysanaa, waxa ibka brojeeyin la samaynayo reerkay reer Muulid, wax alliyaale waxaan haysanaa ma jirto wallahi bilahi bal ilaa inaan bay ku sheegay, waxba ma haysana baan kuri nina mid baan nahay shan far.
War adu waxaad sheegaysaa reer Mawlid. Reer Mawlid waa iska fiican yihiin, minister finance bay leeyihiin. Waxaad haysatiin meeshii kaleyte ee maxay chamber commerce baad haysatiin, batronadii jaalo reer Muuse Dawaalo oo dhan wala tijaara, reerkii kale ee ilmo Muuse Dawaalo, reer Siciid Dawaalo wala tijaara. War waa iska fiicantiin, Ilaahay ka baq. Warada kaa jalaasay baa jira waalada guulaala, Ilaahaaga ka baq wallahi billahi. Furlabaha waxaa jira kuwa maxayday waxba aan haynin, cidla cadoo madow jooga wallahi billahi. Qaar kaloo badan, qabiilo badan oo furlaba waxba aan hayn baa jira. Iminka dhagax ruug balbal ku sheeg. Ilaah baa kuu sheegay, Ilaah kuu dharay. Reer Nuurkani xagee waxba ma hayaan? Reer Nuurku way badan yihiin, reer Nuurku moogtahay iminka ceeleyda iyo waxba ma hayaan. Nimiise maahan xitaa qudhoodu way badan yihiin. Maxay hayaan? Dulcadda hay dulcaddu iyo nimiisamahan iyo reer Nuurkan ceeleyda iyo gaashaangiirka reerka la yidhaahda iyo kasaburo reerka la yidhaahda iyo waxba ma hayaan. Waa halkaa iyaguna waa kuwii cundhufo ka soo qaxay. Hay, ma fahmaysaa? Mara de waan badannahay annagu, ma garanay imanka furlaba iyo ceelayo waa kuwa ugu badan imanka mamaasan. Annaga dee haddaan nahay wiil Muuse, dee annaga waxba mamaasan, isku shaqa ma nihin niyo. Hay, isku degmana ma nihin, isku shaqana ma nihin, isku diinna ma nihin, isku milladna ma nihin annagu. Hay, imanka inagu ma isku shaqaa tihiin? Reer Geesaalaha ka soo qaad, ragga halkaa iska dega, buurta iska dega, furlabaha kale shaqa isku shaqa maaha.
Halaa Dirraba iska dhegan yihiin.
Waxaan leenahay hadda partage de gâteau-ga dib a loo qaybiyo dib, laakiin goormaa la qaybin? Waa Ismaaciil Cumar maalintuu naga tago iyo ninkaa yar ogaaskan meesha ka qaada.
Waar Ismaaciil Cumar ma tagayo. Hadduu isagu xitaa baktiyo, wuxuu ku bedeli doonaa mid meesha waxa lagu bedelo. Systemkani ma bedilmayo. Systemkan waa inaan iska qabanno. Wuxuu u baahan yahay systemkani in la afgambiyo. Systemkan Dirraba fadhiya iyo systemkan Jabuuti fadhiya waa isku mid.
Waa isku mid. Sistemka 25kii sane u dambeeyey maamula Jabuuti, waayo waa sistemka Darraba unbaa maamula, waa yaki unbaa ina maamula. Gebi gebi u fiirso administrationka, madax u fiirso, dhaqa faate ciisihii kale waa la baabi'iyey, ma jiraan. Kol wax weeyaan waa dadkan Darraba ka yimid waa inaan la dagaalano. Anuur baa inii sheegay.
Cadow weeyaan, cadowga ugu xun weeyaan kuwaas, cadowga ugu Cadowga ugu xun weeyaan kuwaas.
ugu weyn weeyaan. Waana fulay, hore baa inagu sheegay. Wallaahi waa fulay, waa dad fuliya oo fuliya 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 oo bilaa nasaba weeyaan oo waxba aan xeerin. Waxbaan kuu sheegay xamashida, xamashiga, ninka xamashiga kuu sheegay baro waa laba nooc xamasho. Ninka xamaanta xamashi baan ahay, kaa dhaqaalo badanoo waa kaa awood fiican ahay, waad ii sujuudaysaa automatically. Haddaad adu iga dhaqaalo fiican tahay oo iga awood badan tahay, anaa kuu sujuuday. Waaba dhaqanka dadkan Darraba ka yimid, dhaqankaaba ku soo koreen. Xamashidu ninka waxba haysan ka waxayse ugu sujuudaa, iyagu waa dhaqankaaba ku soo koreen dadkaasi. Poste nation waa sidaa. Innagana dadkeena Ciisaha galbeedka iyo Jabuutina dad fiiqtiyayaan nahay oo cabson. Wallaahi Ciisaha Jabuuti xitaa waa geesiyaal weeyaan, wallaahi waa geesiyin weeyaan Ciisaha Jabuuti.
Haya, war anu wallahi waan nii sheegay, anu waan nii sheegay, wallahi billahi, Ciisow dhegeysta. Annaga wallahi waa naga taagan tahay. War annaga nacam waxa weyn, war rasaas la iskaga dhigaya. Wax kale nacam waxa unu qalanaa ma jirto inaan dhimanno mooyaane. Waxay wax dul qaadan karaniyo inaad waa imise jed, waa jed, imise jed, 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 jed. Waxa nolosha ku nool inaad wax horumara, wax waxbarasha, wax caafimaad hadda haba yaraatay ee ma jirto. Shilin lama geliyo galbeedka gobolka City hadda, hal shilin oo hadda horumara, hadda caafimaad, hadda waxbarasho, carruurta waxba bartaan, xoolaha un bay jiraan. Marka qori un baa loo dhiibaa, markay gaadheen maxay qaangaar halkaa baa lagu dilaa un bes, ma jirto wax kale jirto. Marka kore laangaa baa tahay oo waad yar tahay oo balaayo ay ku tacay Sacad Muuse kale taa nagu caayacayn.
War barnaamijka waan isku iman doonaaye, inaga soo gabagabay programka imika, inoo soo gabagabay programka.
Waayahay, maxaa soo gabagabay adu dee telefoonkan iska joojiyo telefoonka.
War waxaan kusoo gabagabeynayaa oo la hadlayaa nimanka mucaaridka ah, gabadha xaaraanta ee bahalkaas alay Cali Cabdi Faarax wakiilka mucaaridnimadeedu sax hadday ka tahay, waxaad soo casuuma halkaas soo fadhiista dhaha. Waxay taliska eega hadda waa fariin qaali, waxay taliska uga soo horjeesatay waa inay halkaas soo fadhiisataa, ay video qabataa, ma fahantay? Laakiin luuqa luuqana inii soo galayso, joojiya, joojiya. Waa inay wejigeega xaggaa soo fadhiisataa, ma fahantay? Ma fahantay? Ya ay waxa ku kalifay iyadoo Khadra Maxamuud Xajaydo u tahay, ay gacal la tahay oo inanteedii Tolmoon Almaxays uu qabo, walaalkeed Nuur Cali Cabdi uu qabo. War waxay mucaarid ku noqotay ay inii wareerinayso. Bar in maadeeryaalo video xaggaa soo fadhiisiya. Waxaan la hadlayaa Cookaar ninka iska le, waxaan la hadlayaa qolada Jabuuti toos, Xasan Sheexareed baan la hadlin, Siciid Kartiilaan la hadlin, idaacadaha dadka loo dhan. Horta Heegan Ciise Media oy ma kartay waxaan ku
War waxaan sheegaya ragga tolkaya ha mujaahida waa hadashay.
La hadlin. War gabadha interview ka qaada, interview fiican ka qaada, wejigeega la arkayo, ay soo fadhiisato, ay ismacanayso. Waa inay ismacanayso. Haddii kale ilmaadeerayaal idibdarada inaga daayo, inaga daayo oo inaga daayo oo inaga daayo oo inaga daayo oo waxaan mid naga dhaha. War bar soo gabagabay inaan baxaa.
War anigu waxaan leeyahay raggan meesha ku qoran, ama Cafar ha noqdaan ama Ciise ha noqdaan, ee gabadha liiska ay ku soo qortay qaaray u mahadnaqayso iyo qaaray maxaynay dafiraysaba. Waniba waa iscaddeeya nima yahow, waniba Heedhe, ma basaasiin baa tihiin?
Iscaddeeya. Maxaa
Annagu waxaan u aragnaa gabadhani saamboolkii rejiimkan meesha jooga eetaa baaraleelkaan u haysanaa gabadhan.
Bilahi.
Waxaan sheegaynaa nimayow, ma eetaa baaraleelkaad u shaqaysiin oo Khadre Xayd, Khadra Maxamuud Xayd, Khadre Abees aad u shaqaysiin? Waayo gabadhan Khadre Abees u shaqaysaa, waa nii caddayna waxay tahay. Miiso macaarid baa tihiin, annaga beenaa noo sheegina.
Haddii aad been sheegaysiin, horta wayna khashiftay oo iyada ayaa inagu soo dirsatay liiska, annagu inaguma soo dirsan. Anagoo gabadhan waa synonyme de état parallèle, dowladda dulsaarka ah weeyaan. Raggii Ciise dee, ragga Canfarada anigu shaqa kuma lihi, laakiin ragga Ciisaan ka hadlaya uu ka mid yahay Xasan Sheekh Xareed Ee u mahadnaqaysay Ilyaas Xasan Faarax, ay u mahadnaqaysay ninka Maxamed Jenfield la yidhaahdo iyo rag kaloo badan oo Ciise ah oo meesha ku jira liistiga.
Xishooda.
Waxaan ilaah nimaya inuu adeerayaal iscadeeya, nimaya iyaa tihiin horta inagu ma agent secret baa tihiin oo annaga been noo sheegaya oo degmo Cabdi Cali Faarax la shaqaysta oo iyada afkeyga ka tidhi oo warqadda inagu soo qortay, ardaabaa bibiliyeyshay, waan haynaa, waan soo dhignay Facebooka. Iyaa tihiin nimayaw? Anaga waxaan naga rabnaa wax cad baa naga rabnaa, hypocrisy nagama rabno. Waar basaasiin baa tihiin horta dee. Waxa weeyaan aniga labada ninba way soo caayeen aan sheegaya ilmadeeradaya. Midi wuxuu ila caayay Saynab Gorila, waa Xasan Sheer Xareed. Saynab Gorila buu ila caayo, cajeeladii ii soo dirtay isagoo ay caaye. Xasan Ilyaas Xasan Faaraxna cajeeladiisii waxay taallaa YouTube-ka, uu leeyahay barra waa maxay, waa peeday oo gaal baa wasi jiray kowdhe. Laakiin aniga waxaa tidhahdin dhaha horta waxa Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Throw the mud on the wall and see what sticks on." Waxay ka leedahay dhooqa qaado, gidaarka ku dhifo, gidaar cadow, rinji cadow caynkaa leh, rinji cadow caynkana daawo, rinji cadow caynkaa dhooqo intoodu qaatid sidaa ugu tuur, wixii ku dhegana sug, wixii ku dhegana sug. Haddaba dhegeysta, annagu runta waan inii sheegayna, waxaa doontiin dhaha, annagana soo caaya, laakiin waxaan doonaynaa horta inagu maxaa tihiin nimayow? Macadowga ummadda Ciisaa tihiin? Labada nin, laba nin Ciisaa, wiil Muuse, mid wuxuu sheegtaa Yonis Muuse reer Galaana, midna wuxuu sheegtaa Sacad Muuse reer Gadiidshaa oo weliba maxay Gaaguriya reer Cumar Idaartoon oo ragga sheegaya Dhambal ka yimaada weeyaan, Dhambal degaa. Labadaba Gadabursi baa dhalay kowdhe, labadaba Gadabursi baa dhalay. Marka waxaan doonaynaa raggan.
Barow, ani may fasaxday, may fasaxday.
Fasax baa tahay islaama.
Laakiin programka adeereyn s'il te plaît.
Ay baan ka baxayaa. Waxaan doonaynaa nimayow inaad wax noo kala caddaysiin. Degma Cabdi Cali Faarax annaga waxa weeyaan waa symbole de la régime de l'état parallèle weeyaan. Hadday ni ammaanayso oo ay nii mahadnaqayso oo ay nii leedahay waa saaxiibaday oo waan wada shaqaynaa, safadiiqi annaga waxaad tihiin khaayimiin baa tihiin, laba wajiilayaal baa tihiin. Waxaad isku sheegaysiin ma tiidina, waanan aragnay laba wajiiliyatiina already. Dadka ha ka waalin haddaba. War Ciisow, waan inin sheegaya runta. Anigu hay anigu waxba ma qarqarayo, nin wax laga badana ma ihi, nin cabsoodana ma ihi. Anigu intaa baan ahay, anigu daacad baan ahay, tolkayna daacadniman ugu dadaalaa, daacadnimana waan anigu waan u sheegaa cidda hadda wixii aan ka arko waxba kama qarayo anu. Soo ma garaysid? Waxaa jira basaasiin badan oo reerka wiil Muuse u dhalatay oo cadow ku ah ummadda Ciise weyne ayaa jira. Ku kalaa jiro Cabdiwahaab la yidhaahdo, waa kii reerka Yoonis Muuse caayi jiray habeen iyo dharaar ee jib tok lahaan jiray weeyaan. Ninkaasi bilad buu siiyey Geela Doofaar, bilad buu ku taxay, bilad buu ku taxay. Muxuu ku taxay biladda? Maad ogeedeen mar dhexdii oo basaasiinta oo dhan baraha bulshada ka hadasho o dhan Geela Doofaar u hadashay, ammaantay Khadraabeeso, bilada lagu taxayey ee Xuseen Dakhare iyo ka mid ahaayeen ayaa bilad lagu soo taxay. Kana Cabdiwahaab baa la yidhahdaa oo Toronto iyuu degan yahay. Ilyaas Xasan Faarax bay ilmaadeeran yihiin, isaguna waa gaaguri. Anigu gaaguri ma haysto, laakiin waxay run waa run. Soo ma garanaysiin? Ninkaasi biladaabuu soo xidhaa markuu TikToka soo galayo. Wallahi been maaha oo billahi been maaha oo tallaahu been maaha. Cabdiwahaab daawada galab beeshkiisa, biladaabuu soo xidhaa. Sawirka uu meesha kusoo dejistay profileka u yaalla biladaabuu xidhan yahay. Waa maalintay noogu darreyna dadkeena lagu hasiiqayay galbeedka gobolka City, waxa bilada basaasnimada lagu soo tulay. Cadownimada taa ka xunaa maxay? Cadownimada Ilyaas Xasan Faaraxna waa ninkii lahaa cundhufiya cadayntii garbaciisa life isagoo ku fujira oo Canfar la jooga, Canfar baa iskale, waa ninkii lahaa. Cadownimada taa ka xun waa maxay? Maxaan isku nahay dadka caynkaas marka annagu waxaan isku nahay waa maxay?
Bal ninkaan weydiiyey, ninka dadkaygo lahaa suuqaya intuu rag Canfar oo raggii dagaalkan ku jira la soo fadhiistay live kule, weliba wuxuu soo fadhiistay ninkii Geda Buursi ee Arliya TV-giis oo taqaaniin ayuu soo fadhiistay, yidhi Cundhufo iyo candho iyo Cundhayti iyo Garba Ciise Canfar baa leh. Haye, intuu maab soo dhigay meesha weliba kaabaa ku odhanaya Ciisaan ahay, imanka halkan soo fadhiisanaya oo igula doodaya Ciisaan ahay. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan doonaynaa.